Ihtadow falana walahum. Hadday markaa waanada iyo inkaarka aqbalaan, labadeenu waynu ka faa'idi, iyaga iyo inagaba. Wain lam yahtaduu falana wacalayhim. Haddaanay markaa hanuuninna, inagu guul baynu taaganay, iyagaa dembiga leh, inagu shaqadeenna waynu qabsanay. Wa annahu laa yajuusu an nuqaatila alumaraa aladiina naraa minhum almunkar. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranayna umarada munkarka iyo macsiyada samaynaya, bimacnaa aan gaaloobin, inaynu la dagaalano in laynoo diido aanay bannaanayn. Sheekh Ibnu Baazna wuxuu yidhi: wa ama inkaaru lmunkar biduuni dikri alfaacil fayunkaru alzina wayunkaru alkhamru wayunkaru alriba min duuni dikri man facalahu. Munkarka in la inkiro iyadoo ciddii samaysay aan la sheegin, sinadii baa la inkiraya. Tusaale ahaan, xaakimkii baa zine lagu ogaaday oo waa muujistayba, lama odhanayo mar haddii xaakimka ay ka timi ha laga aamuso, waa la inkirayaa iyadoon la magacaabin sida qodobkeennan uu yahay. Oo waxaa la leeyahy zinadu waddada waa xaaraan, ma banaano, caaqibadeedu way xun tahay, Ilaahay ka baqa oo ka taga. Waa inkaaru lmunkar min gayri tasmiyati alfaacil. Khamriga inuu cabbaa la ogaaday, si guud kolleyba waa loo inkiraya iyadoo la magacaabin. Khamrigu waa xaaraan, dadkao dhan bu Ilahay ka xaaraantimeeyey, wuxuu leeyahay markaa saameyn iyo midho xun, alla iska ilaaliyo. Wayunkaru riba min duuni dikri man facalahu. Ribadii baa la inkiraya iyadoo cidda samaysay aan la sheegin oo la magacaabin. Fadalika waajibu licumuumi adila, taasi waa waajib, adilada guud baa tusinaysa. Wayakfi inkaaru lmacaasi wataxdiiru minha min gayri an yudkara man facala, laa xaakiman walaa maxkuuman, buu sheekhu. Marka munkarka markaa xaakimka ka soo fulay iyadoon xaakimkii iyo dowladdii la magacaabin la inkirayo, waxaa kaloo shardi u ah wixii shardi u ahaa inkaaru lmunkar, oo inaanay dee mafsado munkarkaa ka weyn aanay ka dhalanayn, waa iska macluumtaas. Iyo inaan kayfiyat linkaar cay iyo duris iyo dadkicin iyo inaanay ku jirin, iska macluumtaas. Tanna waa saynu marar badan samaynay. Tusaalayaal haddaan ka bixiyo, xeerkii jinsiga ama kufsiga markii la keenay waa ka hadalnay, xeer ahaan baan uga hadalnay inuu xaaraan yahay oo dadka xeer in looga dhiga aanay bannaanayn, qodobada khaldana ku jirana waa sheegnay, annagoon xaakim iyo dowlad midnaba aan caayin, durin, dadkan aan ku kicin. Waa tusaale. Waxaa la mid a xeerkii ribada, isagana waajahnaahu bishidda, si adag baan isagana uga hortagnaan uga hadalno. Waxaa la mid ah arrintii kaniisadda. Marka munkarkii waa la inkiraya, laga aamusi maayo. Culimada iyo ducaadda ahlu sunnuuna munkaraadka dowladaha ka soo fula kama aamusaan hadday awood u leeyihiin arrintaas, ila waa calaa xasabi alqudra walistiaaca, qof walbana xaalad gaara mid ku jira ayuu noqon karaa. Marka taas iyaduna waa bannaan tahay ta noocaasi. Marka dalabatu cilmiga iska ilaaliyaan. Qaar baa ardayda ka mid ah ayaa munkarka ka soo fula dowladda ama xukaamta marka laga hadlo iyadoo cidna aan la magacaabin, cidna aan la caayin, cidna aan la dhaleecayn, yidhaahda waa maxay madaxdiibuu sheekhu mimbarka ka sheegaya. Madax maynaan sheegin, munkar baynu ka hadalnay. Xeerkii khaldanaaye dowladdu ay waday ama ay soo saartay baynu ka hadalnay, waa munkar, ma banaana, laa yajuus in ummadda looga dhigo xeer iyo qaanuun lagu xukumo. Laakiin maxaynu ku kala duwannay? Xarakiinta takfiir buu dhex raacsanaya. Waxaan xusuustaa nin imika tegey, halkii shishe tegey, ayaa maalintii aan ka hadlayay qadiyaddaa ku saabsan xeerka kufsiga ayuu masaajidka kusoo tukaday, Masjid Ansaar. Deetana markii salaaddii aan dhamaysanay buu si gooniya la hadlay, wuxuu Sheekh, baalkaad xumaantiisa ka hadlaysay kuwa samaynaya ee ansixinaya xukunkooda ka warran. Muxuu doondoonaya inaan idhaha kuwan baarlamaanka fadhiya waa gaalo, mar hadday xeer khaldan ba ay sameeyeen. Aniguna taa ma aaminsaniyo, diinay ma aha inuu qofku xeer sameeyey Iyo inuu macsiyada sideeda u sameeyey isagoon xeer ka dhigin un qorin, mar haddaan arrin kaloo gaalnimi aanay raacin, yani waa macsiya un, waa kabiira un. Inuu qoray manaadu takfiir maaha ama uu qaab xeer u dhigay waayo. Marka arrin la odhan karo munkaraadka dowlado way ka aamusaan, gaar ahaan marka waaqiceenna la eego, ma jirto. Bayaanaad bay culimadu ka soo saaraan. Waxaan xusuustaa xeerkii kufsiga, waxaanu qoray aniga iyo wadaaddo kale qodobada khaldana ku jira iyo halka shareecada ka khilaafsan yihin, waxaaso dhan baanu qoray. Deetana cid baanu u dhiibno, madaxweynaha u geysay. Haddana intaa kagamaanaan hadhin, xeerkii baanu xeer ahaan uga hadalnay, annagoon dowladna caayin, dadna kicin, cidna aan magacaabin. Haddana waxaa dhacday mar aanu heshiisiintii Ceel Afweyn, sulxigii Ceel Afweyn aan u baxaynay, madaxweynuhu noo yeedhay aniga iyo wadaadada qaarkood, Sheekh Diriya baa ka mid ahaa, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar iyo ayaa anagoo madaxweyne la fadhino arrintaa lasoo hadal qaaday. Deetana wuxuu yidhi, wadaadow, wale wadaad wadaadada ka midu si gaara u magacaabay, telefoonkayga waad haysay, waad iman karaysay, mimbarkaad ayaad arrintii aad kaga hadashay buuri. 70 wadaad baa ka hadlayo, cid xataa qoraal la tix raaci kara ay keentay ma jirta buuri, qoladaa mooyaane. Iyaguna qoraalkoodii bay aamini waayeen buuri, qoraalkoodii bay aamini waayeenoo way ka daba hadleen. Mar hadday qoraal ii keeneen, dee waxay ahayd dee inaan hadal ka daba keenin. Waay, qodobka toddobaad waxa weeye in xaakimkii adoo la jooga wax munkara uu ku hadlo shareecada khilaafsan, amaba se uu sameeyaba, walow dad kaleba ha la joogaan, fayajuusu alinkaaru calayh, in munkarkaa lagu inkiraa fii xadratihi isagoo jooga, walow dad kale ha laba joogaanba way bannaantay. Macnaa munkarka lagu inkiro macnaheedu maaha saynu sheegnay cay maaha, aflagaada maaha iyo waxyaabii kale aynu sheegnay. In la idhaahdo madaxweyne waxaasi ma banaana, madaxweyne waxaasi waa xaaraan, madaxweyne sunnaha ha bedelin, sunnuhu waa sidaasi ha bedelin. Daliilada tusinaya waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, ana rajula sa'ala nabiya ayuljihaadi afdal. Nin baa nebiga calayh salatu salaam weydiiyey oo ku yihi jihaadka keebaa u fadli badan? Qaala kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad xaq ahoo xaakim daalima agtiisa laga yidhi. Xadiidkii kalena warajulu qaama ilaa sultaanin jaa'irin faamara wanahaahu xataa qatalahu. Labada xadiid ba waxay tusinayaan qofkani inuu la joogo, isagoo ka maqan maaha, isagoo la jooga inuu ku inkirayo. Tadbiiqaadkana waxaa ka mida saxaabada Abi Saciid Alkhudri, markii waxa weeyaan Marwan uu salaadii ciidda iyo khudbaddii kala hormariyey, waa la joogay, waa ku inkiray. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala fataawooyinkiisa qaar ka mida axaadiidta tilmaamaysa iyo aathaarta tilmaamaysa alinkaar calaa waliy lamri calanan dhammaanteedba waxay ku saabsan tahay buuri iyadoo lala joogo. Laakiin wallahu aclam, aniga saa ila muuqato, ilama muuqato, oo qaarkood waxay ku cad yihiin inaanay xaakimka la joogin, fii ghaybati alxaakim arrintaasi ay ahayd. Qodobka sideedaade u dambeeya oo ah kii uu ka hadlay Sheekh Umar, xaakimkii ama dowladdii wax shareecada khilaafsan bay ku hadleen ama ay sameeyeen, manay qarsane si muuqata ayay arrinta noocaasiya markaa ugu dhaqaaqeenay u faleen. Ama xaakimkii yuqiru bacd almunkaraat fii maxalli xukmih, munkaraad lagu samaynayo meesha uu xukumo ayuu daynaya. Dad baa bangiyo ribowiya iska furanaya, uma diidayo. Qaar baa iska furanaya meelo khamriga ay ku iibiyaan, uma diidayo. Bal waxaaba laga yaabaa inuu liisan u siiyaba.
Xalaalayna maaha taas, siduu sheegay Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Fawzan. Iyo qofka inaad tiraa macsiyada waad samayn kartaa iyo inaad tiraahdo diintaa kuu xalaalaysay, laba qodob bay kala yihiin. Maxaa la yeelaya? Horta munkarka isaga waa la inkiraya, saynu hore usoo sheegnay ijmaacan, oo dowlad xaggeed buu ka yimi iyo madaxweyne iyo qof madaxa marnaba lama odhanayo. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi raximah llahu tacaala: low ana waliya alamri aqara amra munkaran fainahu yajibu an yubayina inkaaru. Haddii qofkii madaxda ah arrin munkara uu daayo, waajib waxaa in la inkiro, laakiin laa yuwajahu linkaaru cala waliy lamr, lakiin si gaara isaga loo magacaabi maayo, loogu wajihi maayo, walakin yuxadaru nnaasu minhu, dadkaa looga digaya. Waxa la dada waxa soo munkarsan dadku ugu dagmin de. Haddii bangiyo ribowi ama xeer ribo la samaynayo oo ay ka aamusaan culimadii, dadku waxay u qaadan karaan arrin iska bannaan inay tahay. Xeerarka kale shareecada khilaafsanna waa saas oo kale. Alana maala yuujadu fi bacdi albilaad ashyaa munkara muqara min qibali wulaati lumuur walaa yajuusu iqraaruha. Waddamada qaarkood waxaa ka jira buu yihi arrimo shareecada khilaafsanoo dowladduna ay daysay, inay daysaana ma banaana, waajib waxaa ku ah inay baabiiso. Famaala yuujadu fi bacdi albilaad alislaamiya alaan walbilaad alqariibati mina baycu lkhamri baa ka jira calaaniyata. Haddaad Imaaraadka tagto, garoonka diyaaradaha, gegada diyaaradaha ee waxa weeyaan Dubay iyo ta Shaariqa, labadaba khamrigu waa saasuu usoo safay, dowladdiina ma diideyso, macanaa iyadaa ogol in sidaa la yeelo. Maqaaxiyaa ku dhex yaalla mid ka midaanu habeen anagoo diyaarad sugayna fadhiisanay. Anuu dee aad ulama socon meesha, dadku inay shaaya wax cabayaan baan moodaya, show intan hareeyaa fadhidaaba khamri bay cabayaan. Waa inaga kiciya baa meesha, bal inaga fogeeya un waxan. Marka taasaa jirta buu ihi. Baycu lkhamri calaaniyata fi lbaqaalaat baa lagu iibinaya, supermarketyada, wa fi lmaqaahi wa fi kuli makaan. Hal naqulu linnaas laa tuxadiru nnaasa minha? Dadka waxaan ku odhanaya ha ka digin oo ha ka hadlina, binaan cala ana waliya alamri samaxa biha. Mar hadday dowladdu ogolaatay daaya mayna odhanayna? Laa buu uri sheekhu, ma odhanayno. Yajibu an yuxadara annaasu minha, laakiin laa yuntaqad waliyu lamri liiqraarihi iyaha, bal yunsaxu wa tuqadamu lahu nasiixa. Waay, suuradan haddaba suuradii sideedaad baynu maraynaa, soo maa? Waa suurada qura ee khilaafku uu ku jiro calaa xasabi cilmi bayna ahli sunna, weliba iyadoo shuruud adag lagu xidhay. Dowladdii ama xaakimkii wax munkara oo shareecada khilaafsan baa ka soo fulay, waxay qarsadeen maaha, waxay muujisteen si muuqata ayay u leeyihiin ama u samaynayaan. Munkarka haddii la inkiro mafsado ka weyn ka dhalan mayso. Hadda quyuudda u fiirsa sheekhow, inay munkar sameeyeen oo ay muujisteen way sugantay. Kow, munkarka haddii la inkiro mafsado ka weyn ka dhalan mayso. Waxaa la rajaynayaa inkirka si calaniya loo inkiro oo muuqata, oon hoos hoos iyo lafaq ahayn, inuu ka fiican yahay oo ka saameyn badan yahay in si hoose oo faqa loogu sheego. Alinkaar alcalani inay maslaxadu ku jirto ayay culimadu u arkeen. Inkaar munkarka waxyaabo kale lama raacinayo, sida cay, dadkii oo dowladdii lagu kiciyo, dadkii madaxda oo la bahdilo. Xaaladda noocaasee quyuuddaa wadata iyo shuruuddaa, hal yajuusu alinkaaru alcalani? Qofka wax akhriya, kutubta akhriya, waxaa u muuqanaysa masaladaas horeyso iyo dambaysaba culimadu inaanay qowl qura ka lahayn, ay ka leeyihiin waxa weeyaan aqwaal. Sheekhumal isagu wuxuu yidhi alinkaaru alcalani in la diido cid uga horreysay ma jirta buuhi. Warkaasina sax maaha, oo kutubta markaa xadiidka sharaxday ayaabay ku xusan tahay in mas'alada laba qowl ay ku jiraan. Culimada labada qowl sheegta waxaa ka mid ah Ibnulmulaqin, Kitaabkiisa Atawdiixu lisharxi aljaamic asaxiix, mujaladka 19aad, safxada 181. Wa fiihi aladabu maca alumaraa wallutfu bihim wa wacduhum siran. Xadiidka waxaa laga qaadanaya madaxda in laga edebsado oo si aadaabi ku jirta loola dhaqmo, oo si ladifan wax loogu sheego, oo si hoose oo faqa loo waaniyo. Tabliiquhum qowla naasi fihim liyakufuu canhu, oo dadku wixi ay ka sheegayaan la gaadhsiiyo. Macnaa la dhaha dadku niyo waxaasay kugu sheegayaane waxaa iska daa. Wa hada kulluhu idaa amkan, waa hadday suurtowdo oo la gaari karo. Fain lam yumkin ilwacdu siran falyafcalu calaaniyatan lianlaa yadiica alxaq. Haddaan laba gaari karin oo sinaba aan lagu gaadhsiin karin waanadii iyo inkaaru lmunkarkii, si muuqata munkarka ha u inkara buu leeyahy, si aanu xaqii u dayacmin. Wa qaala aakharuun alwaajibu calaa man ra'aa munkaran min dii sultaani an yunkirahu calaaniyatan wa kayfa amkanahu. Waa qowl labaad. Marka hadalkii horta cidi ugama horreyn wuu buriyey, soo ma arkaysa? Waxaad odhan kartaa Ibnulmulaqin cid ka horreysay maana jirin, saxaabadaynu ka keeni doonaa qowlkaas, laakiin isaga waxaan u sheegay uun labadii qowl buu meel qura ku wada sheegay. Marka dee labaduba inay jiraan ayay taasi caddaynaysaa.